Su-aasha kale, howsha guriga adiga miyaa qabanay mise shaqaale ayaa lagu keenaa oo adiga iska hurday?
Maya, isagaa qabanaya walaa.
Okay, su-aasha kale, meeqa saac ayaa jeceshahay inuu xaajigaaga soo hoydo habeenkii? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena meel walbo dunida ka joogtiin, waxaa idin tahay wanaagsan. Kusoo dhawo muuqaal aad u qurux badan. Intaadan kusoo dhawaan muuqaalka aniga iyo walaasheeda Aamina, waxaa idin leenahay haddaa janaalka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddaa hore nool joogtiina, webka si fiican tahay, like t-shirt, aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan marka hore soo dhaweeyo intaan barnaamijka gudagelin walaasheeda Aamin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Channelka waa channelkaygii, ma fahantay? Kulligii waa idin salaamayaa. Wiilka support gareeya, subscribe noo saara. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Maasha Allah. Aamino, waxaan rabaa su-aal yar inaan ku weydiiyo oo adigana si serious ah ugu jawaabtid.
Musiiqsha.
Okay, you ready?
Abs, anoo adduunka su-aal la weydiiyana ugu jeclahay.
Okay. Su-aasha koowaad waxay tahay, guurkaaga intee jeceshahay in lagu dhigo wadamadan soo socda?
Okay, anaa adaa ii sheegay miya?
Ha, wadanka adii jeceshahay inuu oo xaajigaaga inuu kugu dhigaa arooskaaga ka dhaco.
ka dhaco. Diyaar waa.
Dubai ama Malaysia ama Maldives, saddexdaas wadan kee jeceshahay inuu ka dhaco?
Malaysia ama
Dubai ama Maldives.
Malaysia de.
Malaysia.
Ah, saad idinku xitaa uga soo qayb gashaan.
Okay, maasha Allah, aad iyo aad umahadsantahay. Su-aasha labaad, baabuurkee jeceshahay in lagu guuriyo baabuuradan soo socda?
Haye, waa iga waalasaay.
Ferrari. Ferrari ama Lamborghini?
Lamborghini.
Maxaa Ferrari, maxaa u diiday?
Maya.
Haye. Wixii cusub caalamkaa jecel.
Haa, ummadda dhan Ferrari bay iska dhahayaan, halkaa gaari bay ka garanayaan. Waxay ka garanayaan.
Okay.
Anigu waxaan qaaday.
Hadduu lak as oo dhaho ani xaaji khamsiina awooda.
Laakiin choice-ka anaad siisay, soo maaha labada xabo?
Okay.
Yeah.
Maasha Allah. Okay. Meherkaaga maxaa jeceshahay inuu kaaga dhigo? Dahab iyo dinaar ama kitaabka Qur-aanka Kariimka?
Horta anigu iska ma ogtahay lacag jecelahay, ma fahantay?
Sax.
Magacayga kalena Mrs Expensive baa la dhahaa, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Laakiin mar hadduu Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka meesha soo galay, kitaabka Qur-aanka ayaan jeclahay.
Inuu meherkaaga
Haddii saddexdaas ha noqoto, soo maaha?
Ha.
Dahab iyo dinaar iyo kitaab Kitaabkan qaatay.
Kitaabka Qur-aanka. Okay, kitaab Qur-aanka Kariimka haddaa qaadatid, wuxuu asaga ku qasban yahay inuu Qur-aanka adiga oo ku baro.
Ha, 30-ka soo maaha?
Ha, kor aa ka akhris.
Horaan usoo Horaan usoo dhameeyey, wuuna igu celin lahaa, dhib ma lahayn, way u fududahay.
Way u fududahay.
Yeah.
Aad iyo aad, maasha Allah. Okay, todoba baxa intee jeceshahay inuu ku wado? Turki, Dubay ama Soomaaliya?
Toddoba bax maxaa laga wadaa, walaal?
Todoba baxa macnaha reerkiin ma garanayo.
Toddoba bax ifaansi.
Todoba baxa macnaha labada qof markay isguursadaan ee aqal galaan todoba mar gudi Markii todobada laga soo baxa camal.
Honeymoonka. Honeymoonka. Okay.
Damaashaad camal. Todoba baxa marka waxaa laba honeymoonka.
Honeymoonka soo maaha? Honeymoonka waxaan iska jeclahay anigu baadiyaha. Baadiyaha ma fahmaysaa? Miyiga.
Miyiga, haa.
Miyigoo kale.
Haye.
Inuu meelaha iyagu degaan camal uu geeyo miyigoo kale, sida xoolaha inaan raaco, beeraha aan u faro ka sheekee. Ya inta ayaa laga heli karaa dee, Aamino uun.
Wallahi. Aamin on, aad iyo aad.
Soo maaha?
Waa Xamariin, Xamariin haddii lagu geeyo, Xamariin lacal hadaa lagu geeyo, maxaa jeceshahay?
Horta Horta Xamarweyne weligay ma arkin.
Haye.
Laakiin waxaa la yidhi waa meel jaqa.
Meel jiqa.
Aha.
Meel ciriiri ah.
Ciriiri too much weeyaan marka.
Ma Xamariin horta Half London waa meeshaas.
Waa isjiiraynaa. Xafladan aa warbeentaa sheegay.
Walaa London halfkiisa waay.
Waa daawaday. Waa saddex guryo san iskaga soo horjeedaa. Please waddo u sameeya inta He.
Xamariin haddaad tagtid, London waa joogtaa.
Hadda aad baan u jeclay Muqdisho inaan taga, sida Xamarweyne inaan soo arko, xiise gaar ah u qabaa. Laakiin haddii imika dab oo kala kaco, meel uu dabdamisku idinka soo galo ma jirto, soo maaha?
Ee tubaa yaalo, tuba dheer.
Tuumbo maaha, gaariga sa inuu usoo galo maaha.
Gaariga waxaa lasoo dhigaa Marwaas.
Marwaas maxaa la dhahaa?
Mashaajidka Marwaas, mashaajid waxaa waa Marwaas.
Xamarweyne ku yaala.
Roma.
Xamarweyne ku dhex taalaa.
Tuumbooyinka.
Haa.
Laakiin soo kama fiicna inuu gaarigu galo. Anyway, meel kasta waxa fiican xaafad Ha, maya, xaafad walba waxa fiican in uu u galo.
Gaariga waa weyn yahay no. Gaari galo, aad iyo aad.
Taasaa macnaha de badbaadada bulshaduna xitaa ku jirto. Marka jiqda inaga daaya, isfidiya noo.
Okay.
Ha.
Okay, Xamarweyne markaad tagtid, sheyga ugu horeeya aa cunaysa maxaa yahay?
Bajiye leflefo.
Ay, Aad iyo aad.
Ka sheekee. Iyo mashmash iyo Iyo cun.
Mashmash. Iyo cun.
Iyo cunay calaaji.
Adiga dee waa lagu baray be.
Dee absolutely, halkan baan ku cunay.
Maasha
Iyo makurow.
Hmm?
No.
Kalaamuud Kalaamuuda habeen horaa lagu sameeyey.
Kalaamuuda ka hadlaya. Dee kaasna waxaan rabaa isagoo professional oo dadkii aqoonta u lahaa macnaha ay sameynayaan.
Maasha Allah, oo dhex tagtay.
Oo dhex tegay.
Oh, maasha Allah.
Yeah. Maalintii dhawey daqiiq baa la fariisiyey, yaab calool xanuun ama kuga daqiiq may ahayd, soo ma ahayn?
Daqiiq. Ha, daqiiq macnaha waa albuubsiya.
May.
Daqiiq maxaa ka daa?
Daqiiq. Bur bur.
Haa, bur dheh adi. Daqiiq waa banaxay be.
Adiga lahjada weynaa ku baro, adiga lahjad baynu soo qabanaynaa, soo diyaar garow.
Okay, diyaar waay. Okay, su-aasha kale, meeqa saac ayaa jeceshahay inuu xaajigaaga soo hoydo habeenkii?
Waa qaal halkuba tegayaaba.
Haye.
Waa inuu guriga joogaba.
Every day?
Every day maba bixi karaba, hadduu baxay gacantaasi qabsanaya. De absolutely.
Haye.
Awal shukaansi shukaansi iyo inuu meelahaas kasoo marmaro kolba gabayr markuu dee xidhiirka lahayn camal. Laakiin hadda waa xaaji, waa inuu guriga joogo oo waxaan ku uri de anay waqtiga ila qaato.
Okay, shaqa hadduu aadan?
Ya?
Shaqo.
Shaqo ah waan raacaya dee.
Ma shaqa ofiska waraaci?
Office waan ag fadhiisanaya, maxaa?
Abaay abaan.
Wallahi kaas geema badbaadaya Soo ma aha?
Jacayl dhab lee dhihi karaa kaas. Aad iyo aad.
Ninkii hela ayaan leh.
Maasha Allah. Okay. Su-aasha kale, howsha guriga adiga miyaa qabanay mise shaqaale ayaa lagu keenaa oo adiga iska hurday?
Maya, isagaa qabanaya walaal.
Ya?
Isagaa qabanaya.
Shaqada guriga asaa qabanaa?
Dee absolutely.
Haye.
Isagaa qabanaya.
Haye.
Muxuu qabanayaa dee?
Shaqada dhan asaa qabanaa?
Shaqada guriga, cunada, jikada, caruurta, cunadayda gaarka, waxaas oo dhan isagaa qabanaya, absolutely.
Okay, shaqaale ma loo baahan?
Ana wax nacab mataqaanaa ninka mukuriye ee fadhiisa xaajiyo seexo oo cunadii anoo aan rafaadayo. Kaasi way sugi karaa leh.
Ma hasho qalanjaal keenaa shaqaale oo ku shaqeyso?
Maya, maya.
May hasho enjoy al keenaa.
Ya?
Hasho enjoy oo.
Maya, iga daadi, hadda iga xanaajinaysaa, ruumaan moodayaabe.
Wallahi naag adag waa aamin wallahi. Su-aasha kale, isbuucii meeqa jeer ayaa jeceshahay inuu dalxiis ku wado meelaha qaaliga ah, Genting Highland ama Langkawi?
7da cishaba de.
Ha?
7da cishaba ay kaxeeyo.
7da cisho baa ku wado?
Ana waxaan jeclahay Langkawi inuu geeyo.
Okay.
Yeah, 3 days, 4 days.
3 days, 4 days.
Yeah.
Isbuucii binoo Langkawi ku geey?
Yeah.
Langkawina qabuub waaye.
Qabow, jawi degan dee.
Ah, xeebta
oo meesha kulaylka, xeebta la iskaga damaashaada. Waxaan ku uri dee halkaas jawi lagu qaadanaya.
Ay, hasho Enjoy meesha ku arkaayo, maxaa sameynay?
Indhahan ka xidhaya, anigu way arkayaa. Waxaan sameynaya mataqaanaa laba kartoon fahmaysaa, soo maaha?
Kartoona.
Yeah.
Ay.
Boxna halkan baan ka xidhaya, boxna halkan.
Bismillah, adilo waa ku arkay.
Waa fadhiisanaya.
Wallah ruleska waa adag yahay, wallah aamin.
Soo maaha?
Aad iyo aad, maasha Allah. Waxa waaye qofka markuu zaid kuu jecel yahay saasoo kaa taxadiro, waa ku ilaashanaya.
Kaasi, yeah. Waa ku ilaashanaya. Absolutely.
Dadka wax kale u fikiraya.
Wallahi iyaga u taala.
Waa ku ilaashanaya qofka. Haddaa ilaashi weys waa lagu ilaaliyaa.
Allah, ilaahay waa ibadin.
Okay, Amina, su-aasha kale, shoppingkaaga meeqa ayaa kugu filan, 10,000 ilaa 20,000?
Horta anigu shopping badan ma isticmaalo. Waan uga yarayn lahaaba.
Ay, meeqa?
Meelahaas adigoo 5,000.
5,000 camal.
Yeah.
Okay.
Mise labada iisoo dhigtay inaan qaato qasab miya?
Maya, adi dooq adaa leh.
Ha, anigu xitaa walaahi 5,000 baan idhaahdeenba, bishii waxay ugu filan $200, $300, because
Dhanka dhaqaalaha markii loo fiiro waa u naxariis.
Yeah.
Laakiin dhanka kale guryaha oo shaqada iyo waxa iyo
Yeah, anigu horta ma shopping badniye. Dadka shoppingta iyo bandhamanaaqdaas iyo ruwaayadaasba kuma soo korin, mogtahay?
Sax.
Waa foodhaqo, cadayo, dhar nadiifa xidho, albaabka ka bood, that's it. Yeah.
Okay, su-aasha kale, guryaha jeceshaa inaad degto guryaha soo socda, guri villa ah ama guri cariish ah?
Cariish babuulo.
Cariish ma kasii horta?
Buulo somaa maryo.
Buul maxaa la buul cambuulo ku siinaan.
Maya, buulo maryo dee, macnaha aqal Soomaali buulo.
Cariish macna guryaha oo baadiyada la degan.
Dee buulo la dhaa walaa.
Anaa cariisha dhan.
Mayo, ana carish saan u degaya?
Buul anaa waxaa ka siinaa quulii maaragta ilmaha meesha ee geliso.
Wallaahi dadku aad bay u kala fog yihiin. No, ana waxaan jeclahay maadaama qarnigii 21aad aan ku jirno. Horta ma qarnigii 21aad iga saxa, qarnigii 21aad ku jirnaa?
23aad.
Hayna wanjalin walaal, ani way iga soo saxa. Waxaa iska jeclahay guri villa oo caadi oo iskaga raaxaysan karo, happy to happy, joy to joy. Yeah.
Su-aasha kale, Aamina Cabdiqaadir, lacagtaada inaa asaga ku ammaanaystid ama adiga uu kugu ammaanaystid?
Maya, aniga mishaarkiisa dhan, lacagtiisa dhan, xisaab calculator baan daba sidaa, anaa haynaya.
Ma as wuxuu ku dhahaa anaa kula hayna.
Aniga haynaya. Sheeku hayaa kaas.
Lacagtaada markay dhammaad markaas le
Maya, kama yeelayo.
Kulli adaa isku hanay.
Ha, tusaale, imka biil buu soo, mishaarkii buu soo qaatay, uu shaqeey mishaarkiisii. Mishaarka calculator baan soo qaadayaa, waxaan ku odhanayaa $50 adiga iskale, bisha dhan isku filaysii. Intaa waa biilka, intan soo hadhayna aniga iskale, anaa haynaya camal. Ka sheekee.
Wallahi billahi. Big big rules.
Yeah, waa kaas.
Reerkaas camalaa dhismaa.
Absolutely.
Shilinkii meel ku rid waa qoran yahay.
Yes.
Okay, su-aasha kale, baabuurka shirka hore ma adigaa fadhiisanaya ama walaashiisa?
Yaa walaal, walaashii maa tiri? Mise?
Asiga walaashiisa.
Isaga walaashii dumaashiday.
Ha, ama mise adaa fadhiisanay?
Laakiin iyadu ma gadaal iska fadhiisatay, taasi maxaa dhibay? Ya. Laakiin haddii saas tahay waa ku ixtiraamayaa maadaama walaashii tahay. Anigoo dhinaca dambe ma kama yeela, anaa fadhiisanaya.
Ya.
Anaa fadhiisanaya, waaba ku booday, dhinaca dambe fadhiisanaya.
Sabab marka walaashiisa asiga la dhalatay aa bal aa gadaal u fadhiisis, aada hor usoo fadhiisay?
Dee marwadii baaba meesha soo gashay, moogtahay? Iyadoo haba ixtiraamto, dhinaca dambe ha iska fadhiisato.
Okay.
Ha.
Okay, marwada iyo walaashiyaa weyn marka?
Dee walaa anaa u tarmaya, soo maaha? Ya.
Okay.
Walaashi waa walaashi, laakiin mar kaste waa inuu aniga de ilaaliyo.
Okay, waxay ku dhahday anaa hor fadhiisanaa.
Anaa hor fadhiisanaya.
Ha, adi gadaal fadhiisaa lagu dhahay.
Say Absolutely, horta absolutely, inkastoo anigu gaariyaasha aan halka hore jeclayn, laakiin dhinaca dambe iska fadhiisanaysaa dimaashi.
Mar walba adila maa hor fadhiisaya lagu dhahay.
Dhinaca dambe igu qaada xabada camal ya.
Okay, su-aasha kale, sanad walbo iPhone-ka cusub soo baxo inuu kuu gado ama inaa Samsung haysid?
Wallaahi telefoonada dadka xiiseeya ma yihi, laakiin uu ku qasban yahay, sanad kasta xaasinimo uga qaadi lahaa ya.
Wuu gadaa macnaa?
Uu gadaa. Because waxaa la yidhi ninka maaragtay jeebka lagala dagaaltamaa, moogtahay?
Aad iyo aad.
Haddii waxoogaa uu u yar ururto, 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 oo taagtaag buu keenayaa, mogta? Marka bil kaste gurigana iga bedel baan ka odhan lahaa, telefonka ugu dambeeyaan qaadan lahaa, xaasinimo.
Wuu ku qasban yahay.
Laakiin sirtaydii oo dhan ba sooniga sheegaya, adi kaale seedii wadaa, seedii wadaa, saaxiibka waa iga diraysataa.
Okay, su-aasha kale, jaceylkaaga inaa u sawirtid ama inaa ka sawirtid?
Oo walaal dee maxaa laisugu samraya macnaha? Ma dhibaata jirta?
Wuxuu yahay ina maya, wuxuu asag yahay oo haysta inaa ku sawirtid ama inaa ka sawirtid?
Shiid dhan aniga iga daa, nin shiid dhan iga ilaali. Ku jeeb ku qoyan yahay kaasun baan ishayn karnaa.
Oo macnaha waa ka sabrey miyaad?
Ha, absolutely. Hadduu faqiir yahay uun waxba hayn, in adeertii kaasi u sheegayaa, aniga ma aha.
Okay.
Yeah.
Waa ka sabrey macnaha?
Waa ka samraya, absolutely.
Laakiin maanta haddii labaa beriyaa la helaa, iska sawirtid?
Maya.
Sabar dhamarid.
Maya.
Hee, iska sawir baadi.
Maya.
Nin sabraa sidkiisa helaa la
Maya, af Soomaali baa xalalaa.
Ha, fasabrun jamiil, wallah mustacaan alaa maa tasifun.
Halkaa iyo hay gelina diintii, laakiin aniga nin horta faqiirnimo uguma samrayo. Ya.
Macnaha waxaa taagan tahay haddoo lacagtu ururta waa gabar kale laga daba keena.
Hadhow Toole eeg, waxaa dhici karta, mataqaanaa, dood waxaa jirtay aan shalay toole qabtay, waad joogtay bada adigu.
Ha, ha.
Waxaa dhici karta in gabadha ay wiilka usoo samrato samartay, hadhow toole kibir iyo taagtaag uu keenayaa, mogtahay? Markuu waxoogaa de helo.
Kista markuu helo.
Ha, marka ani waxaan taaganahay noloshayda caadiyana iskaga raaxaystaa rabaa, ma fahantay? Ya, marka waxaa jeclaa nin wax haysta inaan guursado.
Okay, dadkan caanka ah yaa jeceshaa inuu kula kulansiiyo?
Kula kulansiiyo maxaad ka wadaa walaal? Isla kulantaan?
Ha, inaa isla kulantaan.
Haye.
Qamar Suugaani.
Iyo?
Iyo Suldaan Seeraar. Qamar Suugaani 200,000 waaye.
Ka kalena?
Waa 200,000.
Wallaahi horta, Labada fanaan ba anigu ma taageero.
Asagana uu hayaa lacag.
Laakiin haddii choose one lay odhan lahaa, ma qasab baa inaan doorto mise waan ka boodi karaa labadaba haddaanan taageerin dee?
Maya, adi choiceka adaa leh.
Ha, warniyo midna lama kulmeen.
Waa ku boodi.
Ha.
Okay, su-aasha kale, ninkaaga inuu kuu sheego inuu naag aroosayo, wuxuu ku dhahay, "Aamina, aan Ilaahay afara ii baneeyey, waxaan jeclaa inaan naag kale kula aroos," ama inuu kaa qariyo oo banaanka maqasha inuu naag qabo.
Adiga kaale.
Labadaas kee qaadanay?
Waa iga xanaajin rabtaabe.
Maxaa dhaca walaa?
Adi saaxiibka qashkii oo dhan baa u sheegaysaa.
Hay, maya, choiceka adiga ku fiirinayo macnaha.
Saas miya?
Ha, macnaha adiga saa macnaha qofkan kuu sheegto Ha, Labadaas kee macnaha qaadan lahayd?
inuu aniga ii sheego iyo inaan meelaha banaanka. Inuu ii sheego.
Oo ku dhaho ani naag
Oo igu dhaho, "Aaminaay, abaayoy, walaashayey," ya.
Ah. Ku calaacal.
Ye, waxoogaa maanta waxaan rabaa inaan reerka badiyo, inaan gabadh kala guursado. Marka already waran aad qabtaa tahay, mogtahay? Waa haddaad hadhow tola maqasho, waa waxaad already sii ogtahay. Markaan waxaan jeclahayba in laysku sheego oo labada qofta ay ka wada fadhiistaan, miiska wada hadalka tagaan oo ninku uu gabadhiisa uu u sheego inuu gabadh kala guursanayo.
Aad iyo aad.
Yeah, saasaa fiican caadiyanba.
Caadiyan.
Yeah, waayo gabadhu hadday banaanka ka maqasho kale, maskaxiyan damage baa soo gaadhay, way naxaysaa, moogtahay? Waxaa dhici karta inay shoogto, waxaa dhici karta inay naxdo. Marka si deganaan marwadaada ugu sheeg. Waqti xaadirkaana masayrtir iyo dahab iyo guri iyo haddii awooddaada ay tahay u gad ama xashkigii gabadhaada. Qanci, maadaama nolol baa isla soo wadaagtay, intaas sana isla nooleyd, awlaad baa isku dhasheen, maybe inay gaajo kugu soo samirtay, maybe de adigoo dheragsanba inay isguursateen, laakiin markasta xaq bay gabadhaadu kaa mudan tahay. Marka waxa fiican in labada qof isku sheegaan, absolutely. Waxaan jeclahay in lay sheego.
Oo lagu sheego.
La ii sheego.
Okay, wuxuu ka cabsaday inaa haddaa maqashid oo haweenka soo hurdoo biyo ku shubtid.
Biyo ku shubto. Horta anigu ninka ma dhalin. Ma fahantay? Anoo weyn bay arkay, isagoo weyn buu aan arkay, ma fahantay? Waa isku xoolo darsanay. Ma fahantay? Marka wax laysku dilaba meesha ma yaallo. Meesha waxa weeyaan war ma wada dhaqanaa oo reer ma wada samaysanaa. Haddii aan isku afgarano, yes. Haddii aan isku afgaran weynana, simple and easy.
Waa kala tegaysa.
Waa la kala tegaya. Marka in la dilo iyo in la iskadeedo iyo in la iskalifo iyo ani maba jeceliba, maba dileenba.
Geesi baa dhan gurigeeda ay.
Tartiib haddaan ku galana waan ku galayaa, haddii kalena walaal shandada gurigii hooyadaya kasoo qaadaa ku celinaa.
Sax waay.
Yeah.
Okay. Su-aasha kale, nin duq ah oo hantiile ah inaa guursid ama wiil oo dhalinyaro oo macnaha jeebkiisa eber eh, laakiin oo adiga ku biili karo?
Ha, duqa walaal, duqa.
Ya.
Ha, duqa walaal. Ana faqiir dhaniga ilaali kuma dhigin markii hore ya.
Duqa macnaha waa isku raacay.
Duqaan ladganaa kaas farxad. Yeah, maasha Allah.
Okay, duqa saddex naag kaluu qabaa.
Ani ha igu afareeyo.
Ada marka duqa makuu daranaya, lacagta hartaana macnaha.
Lacagta rabaa, absolutely. Soo ku lahaa aniga nin faqiir dhan iga ilaali.
Ha, duqa macnaha Ah.
duq ay naftu kasii baxayso.
Duqa waxaa la rabaa Muqdisho la geeyo.
Musqusha yaa walaal.
Duqa Muqdisho inaa geysid.
Saddexda kale ay soo nadiifinay. Waxaa taaganaya Cimraan.
Aba.
Saddexda kale ha iisoo nadiifiyaan isoo.
Ma dumarku macnaha maalin maalinay leeyihin, mugtahay?
Maalin maalin maxay dee?
Macnaha qofka markuu laba ama saddex uu qabo, qofba haweenu u tagaa.
Maalintayda markaa waxaan samaynayaa isagoo uskaga laga keenaya, adagoo suuliya gelinaya, intaan dhex geeyo kasoo cararay. Waad iga qoslisay, Cimraan.
Maya, adi dhalinyarada waa diidi maano ninka.
Dhalinyar dhan iga ilaali adi fiq aad dhalinyar adi taajir ma iska tiray at least.
Maya, duqa adoo maantaad markii la gaaro waxaa la rabaa inaa u qaweysid.
Innaa lillahi wa Innaa walaahi shaqo weyn.
wixiisa. Marka waalidkiisa ama la imaanaya.
Naag haddaan u qabta ka waran?
Ya? Ma naag mari aad maxaa ku aroos isku dhahay naagkii qaweysid?
Aniga?
Macnaa adina fiirsi ma ku aroos isku dhahay.
Lacagtaa u ururinaya, anigu waan u ilaalinayaa.
Ya.
Lacagta ayaa la tirinayaa.
Markii sodogtaada imaada ina aragto inaa qofka oo ka taxadiros wiilkiisa, wiilkeeda oo qaweysid.
Odagoo hooyadii ma nooshahay.
catar iyo wax.
Odaga duqa ay hooyadii ma u nooshahay. Horta lacagtu money is not easy, ma fahatay?
Sax.
Waa iskaga dhaqaa, laakiin galoofisiya waxaa xidhan lahaa.
Ninkaa ma gloveska xiray? Okay, booskaas dee aada joogi leed?
Ya.
Booskaas haddii aad joogi leh.
Anoo duqa.
Oo lacag leh.
Oo lacag leh.
Wiil noocee guursi leh?
Duqde.
Duqle ma aroos, duq duq gudeemi ay ka isfahmayaan.
Anu inan yarba ma soo galaafteen.
Ha.
Inan yarba oday duqa ayaa iska guursan lahaa.
Ah, okay, oo hanti leh.
Oo hanti leh, yeah.
Okay, su-aasha kale, shuruudahan hadduu kasoo bixi waaye maxaa go'aansanee?
Shuruudaha bal akhri, walaal.
Ma shuruudahan hadda soo moodin, ninkaa aroosiisa hadduu kasoo bixi waaye.
Ya.
Shuruudaha hadda soo marin, su-aalaha hadda lagu soo weydiiyey.
He, hadduu kasoo bixi waayo.
Ha. Waxaa ku dhahay shuruudahan hadduu kasoo bixi waaye maxaa go'aansanaya? Su-aalaha hadda lagu soo weydiiyey.
Hadduu kasoo bixi waayo.
Ha, shuruudaha ahaa, shuruudahaas hadduu kasoo bixi waaye maxaa go'aansanaya?
He. Kaas ma ka tegayaa xitaa.
Bataatan.
Bataatan ba.
He.
Nin fiisa i jaraan dacaska ima qashii.
Miya?
Kabaha dhinaca kale ugu sii jeedinaa weliba.
Haye.
Oka.
Marka adi love iyo money, moneyda zaid bu aaminsan tahay?
Yes, walaal.
Laakiin moneyda farxad ma ku siinaysa, walaal?
Way isinaysaa, lacag babanaysaa, farxadda iga maqan maxay tahay?
May ninka adig.
Walaa lacagaa rabaa qasbiyaa.
Ilaah kuu sahla halkoo lacag qabo oo macnaha horta reerka lacag, reerka muxuu ku dhismaa makasay?
Lacag ku dhismaa.
Ya.
Lacag.
Lacag adaa aaminsan adi?
Aad maxaad aaminsantahay? Jacaylka.
Jacayl baa aaminsanahay inaa macnaha gobol roota xataa qoftaa isjeceshiin aa wadaagtay.
Markaa walaal, maxaa fajadaad wada cunaysaan gabadha macnaha?
Faj maxaa laada? Faj rooti ma ka wadaa? Anaa fahmuuni faj wixii leeyahay.
Garis walaal.
Wallahi ma hadda igu horeyska.
Xafajo subaxii markaad soo kacdo.
Fuji ana waxuu kasinaa qofkaan daqar camal fuji madaxa fujaayima.
Xafajo waxaa la idhahdaa, xafajo ii sheega, maxaa tirahdii rax?
Waxaa la dhahaa.
Kan inta subaxdii galaa fiish fiish dhee adoo adi fuji weligay maqlin be fiishkiya fuji dhowsaa.
Xafajadaad wada cunaysaan miya gabadha? Maxaad usoo kalifaysaa?
Aan fiish la cunaa, bismillaahi.
Iga tag. Aaminaa wada wallaahi waa soo dhiban gaadhay maanta.
Okay, asxaabta su-aaleyna intaasuu ku egyahay. Maasha Allah, aamin waa maastaa walaasheeda. Asxaabta idinkana aad iyo aad waa mahadsantiin. Mar dhow 100-kaa gelina insha Allah. Muuqaalka intaa ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegaynaa aniga walaasheeda Aamin Cabdiqaadir, the one and only. Sidaas iyo nabadgelyo.
Bye.
Bye bye.